Qaar ka mid ah shacabka degan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay maanta dhigeen dibadbax ay ugu soo horjeedeen dhulboob ay sheegeen in uu ka socdo magaalada Baraawe. Dadka banaanbaxa dhigayay oo isugu jiray dad da' ah iyo dhalinyaro ayaa ka soo kala baxay xaafadaha magaalada Baraawe, iyaga oo sitay warqado ay ku qoran yihiin "Dhulboob dooni meeno, dhulkeena beec ma aha." Waddooyinka waaweyn ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay banaanbaxyaasha socod dheer ku soo mareen. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka maamulka Koonfur Galbeed inay wax ka qabtaan cabashadooda.
Waana mise weelna war un had ka hor weelnin ma ah. Ma iskoofadaye maalintan laku bilaabo dhimish diyaar garow noqon. Walni hardhin masal agaro. Haddana may fadaynay haddii oo dad qomni iyo dad la'aan eno hadda is isbaran. Dadkii dhulka dhih aniyo us hadda is isbaran hadda. Ma iski dhahay berri ilaa berri dambe haddii nabad qabno diyaar garow alki bari nin iyo naag ninkii oo dhimashay diyaar garow.
Soo jeedaan dhibaato baraa lagu hayo waa ujeeda, waa maqlooyeen, waa ayaga waa iga dambeeya waaye. Haddii nin qabo waaye tuugadiisa nin qabo waaye dalkeena oo soo duushay. Haddii nin qabo waaye waa iska dhaynayna, waa iska dhaynayna dhiiggay. Hadda gabar yaa dhiga heran, saqir yaa dhiga heran, diyaar dagaal diyaar u ahay ilaa Golweyn, ilaa Golweyn, ilaa Golweyn diyaar ba unahay, diyaar unahay dhulkayna. Tuugada hadlay qabto haddii nin qabo waaye way ka dhacay baraa idinka ka mas'uul ah ogaada.
May shaar dowladeedsanigasi tuna maanta an adduunka muqdhirnay tan amal marka dhibaatada maalintan ay haysato may dadkii iska sheegdo Koonfur Galbeed ku tirsanaada ama federaal ku tirsanaada may kooye marka maalintan tunna inaa saliid dhulka kikay kii la dhahay usub kii oo la boobay usub kii beesa ki qaaday usub galaas baa la waraabay amal wadankaan nagay tunna dalyo dibadda alaalna ki gelmay ogaatanahay haddii ku jiifadaaytan haddii ku duraaytan meeshaas baaytan isin ogtan isin iskiyaasha isin iskiyaasha.
Baraabo ka dhex bilowday, Baraabo Etoobiyaan yaa laga cabsan, Baraabo Etoobiyaan ka dhex bilowdeen dhulka Etoobiyaan laga celinayo baan waaye waxaas. Annaga Etoobiyaankana Baraabo ka dhex dilaacay oo loogu talagalay dhulka shan gamaad inay dhacaan.
Dal iyo dibadda ma sheegaye dhulkaan macnaa laba shakhsi inaad iibsato macnaha masaajidkan sadhan masaajidkan Muftaaxow ilaa iyo ilaa dhulkahay inaan la gado oo ilaa iyo Ceel Daafraad ilaa iyo Goobeen iyo Galweynin inaan degaan taasay dal iyo dibadda lagu og. Dhammaan ummad Soomaaliyeed ma sheegay meel joogto, gaar ahaan beesha Tuniguud, ina macnaa dhulkii ina diyaar may ay tahay ina dhulkii dhiig qabto.
Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha oo dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre, maamul.
Koonfur Galbeed Xasan Gareen inuu halkan wixii ka dhacay mas-uuliyaddaas iga qaadan doonaan. Waxaa weeye meesha wixii ka dhacaya indhaha lagama daboolan karo. Aniga Meled iyo Muungi ilaa iyo Furoon oo Jilib, annaga oo waddankan ciddii leedahay waa ogtiin, shan gamaasaa leedahay, Golweyn ilaa Guuweyn. Runtii waxaan idiin sheegaya wax indhaha laga qarsi kara maaha. Baraa wixii ka dhacaya dadka joogaa dal iyo dibid iyo Soomaaliya waxaan wax u adkaysan kara maa. Falastiina oo adkaysan weysay, haddeer xaaladdaas la maraya waa ogtiin.
Cismaan Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Qalabkan caafimaad oo ahaa mid kala duwan oo ka kooban adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale sariirada lagu qaado bukaanada, gaar ahaana marka ay timaado ka jawaabidda xaaladaha musiibooyinka sida qaraxyada oo kale, oo loogu talagalay isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta hay-adda International Medical Corps waxay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka oo wakiilka ahay dowladda Soomaaliya oo kala wareegtay deeqdan dawooyinka iyo qalabka caafimaadka ayaa kusii wareejisay agaasimaha isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Xuseen Cumar, madaxa qeybta daawada iyo qalabka caafimaadka ee hay-adda IMC, ayaa sheegay in ujeedka ugu muhiimsan oo deeqdani ay tahay ka jawaabidda xaaladaha degdega ah markay yimaadaan sida qaraxyadii Soobe oo kale.
Waxaan ku faraxsannahay annagoo matalayna hay-adda IMC inaan ku wareejinno deeq daawo ah oo ka timid ay fangareysay hay-adda King Salman Relief. Annagoo fulinayna mashruucaas, waxaan ku faraxsannahay inaan ku wareejinno dowladda Soomaaliyeed ay nagala joogaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Waan ku faraxsannahay inaan ku wareejinno deeqdaas oo daba socotay tababar la qabtay, maadaama waddanka xilli emergency uu ku jiro, sidii qaraxii Zoobe labaad uu dhacayba, hay-adda IMC waxay isku xilqaantay in laga falceliyo.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee hay-adda SODMA, Cabdulaahi Muuse Axmed, oo deeqdani ku wareejiyay agaasimaha isbitaalka Madiina, ayaa uga mahadceliyey hay-adda IMC deeqdani ay ugu talagashay inay uga qayb qaadato gurmadka.
Deeqdan ka kooban, maxaa la yidhahdaa, agabka loogu talagalay gurmadka degdega ah markii xaaladaha khatarta ay dhacaan, agabkii looga falcelin lahaa oo isugu jira daawooyin oo maaragtay ay ka mid yihiin qalabkii sariirihii iyo, maxaa la yidhahdaa, alaabtii muhiimka u ahayd ka falcelinta ama ka jawaabidda gurmadkaas, in maanta ay maaragtay aan ku wareejinayno isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, oo runtii ah isbitaalka ugu weyn ee la tacaala dhaawacyada. Maaha dhaawacyada keliya waddanka ka dhaca lama tacaalo.
Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Burtuqaal, agaasimaha isbitaalka Madiina, ayaa sheegay in deeqdani ay muhiim u tahay isbitaalka.